Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo gaadhnay hadihii aan idiin soo tabin jirnay barnaamijka deegaanka, oo ah barnaamij toddobaad walba idinka yimaada mid kamida gobolada Somaliland. Barnaamijkan maanta waxa uu si toosa idinka iman doonaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, taasi oonu ku wareysan doono isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo nooga warbixin doona xaalada deegaan ee gobolkan Awdal. Marka hore kusoo dhawow shaashada telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan waan ku dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadaan ka TV-ga qaranka ahaan, inagoo mar walba wada shaqeyna, idinka oo diyaarinaya maxay ahayday maqaalka ama xogtaa ku saabsan deegaanka, rabana inaad la wadaagtaan dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan marka hore idiin soo dhaweynaya walaal Saaha, adiga tiimkaagaba ka socda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaa ka imaado,
Bal marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda deegaan ee gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, xaaladda guud ee gobolka Awdal deegaanka ku sugan yahay waqti xaadirkan aad iyo aad bay u fiican tahay, oo saad la socoteen ama aad shaashadahaba kala socoteen, muddooyinkii dambeba waxaan soo eegeynay oon kormeereynay dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal iyo tuulooyinka gobolka Awdal hoos yimaada. Waxaan soo eegeynay xaaladaha ku sugan yihiin dhinac walba ay tahay, hadday tahay dhinaca xaalufka deegaanka, dhinaca duurjoogta iyo isbeddelka cimilada, bal wuxuu siyaabo u saameeyey dhinaca nabaad guurka iyo soil erosionka waxa la yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan baan u kuurgalaynay waqti xaadirkan. Kolley deegaanka dee bini aadankii oo dhan baa ku nool deegaankii, kolley dhibaato waa lagu hayaa, laakiin dee wasaaradda deegaanku waxay ka shaqeysaa dhammaan miyiga iyo magaalada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Miyiga iyo magaalada ay shaqaalaha ku kala sugan yihiin marka laba loo qaybiyo, qaybna halkan ay joogtaa, qaybna waa miyada, tuulooyinka oo dhan ba lanoo joogaa. Saa darteed waxaan ku dadaalnaa un deegaanku guud ahaan uu nabad qabaa, uu fiican yahay. Waa waxyaabaha caadaysiga ay ka mid yihiin dhuxusha iyo dhuxulaysiga hadday tahay iyo ka ganacsiga duurjoogta ee sharci darrada hadday dhacdo. Inta badan waxyaabaha waaweyn maayna, waxyaabaha yaryar, walow aan dee digniin meel walba dhignay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meel walba ay u joogaan, checkpoint walba. Aad baan iminkana ugu nabad qabaa deegaanku, aad iyo aadna waa u fiican yahay.
Bal bulshada ku daawanaysa bal u fasir ahmiyadda ay leedahay deegaanka iyo duurjoogtu.
Deegaanka iyo duurjoogtu ahmiyadda ay u leedahay dadweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama adduunyada, cid kasta oo ku nool deegaankaygu ahmiyadda u leeyahay waxa weeye, waxa uu deegaanku mas-uul oon ka helnaa, waxaan ka helnaa horta shelterka ugu horeeya, hoy. Waa meel hoy ama geedkii wax lagu dhisanayay ama dhagaxii guriga lagu dhisayay ama neestii waxaanu ku dhisanaynay ba halkaa doonta ula kaco, shelter baa ugu horeeya. Kow, inaan wax ka cunno ayaa ugu horeeyo, qaraabkii noloshii halkii waxay ku tiirsan tahay deegaan, oo xooluhu meel ay tagaan ba haddii la waayo dee halkaynu tegi. Laba, waxa ugu horeeya kale waxa weeyaan food security-gan imika ayuu ka qayb qaatayo. Hadduuna dee deegaan jir meel wax ka beeranaa ma jirto. Wuxuu ka mid yahay isbeddelkan cimilada, hawadii haddii ay carbonkeena imika Ilaahay wuxuu ina siiyey dee asmooyinkiisa, dhirteena inay carbon dioxide-ka suuliyadeena ka baxaya iyadoo absorb garanayso, ku baxayso, nuugayso, hawo freshan ay noogu bedelayso. Waa asmooyinka Ilaahay. Oo hadduu deegaanka hoos u dhac ku yimaado, waxa weeyaan medicine-kii, caafimaadkii balaan.
Dhirtii waxaa loo isticmaalaya waa mid ase medicine baan u isticmaali karnaa dhammaan waxyaabaha dee inkastoo warshadihii imika medical medicine, insha Allah, medicinkii bay ahmiyad weyn u leedahay. Waxay wax weyn u tahay, maxay ahaydey, iminka dhaqaalaha waxa adduunka la yidhahdo environmental economigu wuxuu ka yahay dal walka wadanada marka la qiyaasayo 30% environmental economiga iyadoo natural ayuu yahay, waayo wuxuu inoogu wada yimaadaan iminka haddaanu sameynayno, haddaanu ama waxaan dhisanahay ama handayne wax laynooga iska rogooyinkaa socdaa, waxa wax laynoogu doonaya waa miyiga. Miyigaas ama caana ha noqoto, all things from waxay nooga natural economicska. Roolkaas rool weyn buu ku leeyahay dhaqaalaha. Wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka oo environmental healthgii baa meesha ku jira, waayo xanuunada environmental diseaseka ee ka yimaada, maxay ahayd, deegaanka ee iminka halkaa marka wax laga qaado halkaa la dhigo, point source iyo non point source ba iminka biyihii ay u saameynayaan. Caafimaadkii buu meeyey qayb weyn ka yahay oo environmental diseasekii baa yaalla meesha. Malaha waxa wax mar walba aan leeyahay, deegaanku dhinac walba inoo saameynaya oo dhammaan nolosheena saameyn toos inagu leeyahay. Direct proportional relationship waxa afka qalaad lagu dhahdo, xiriir toosa ayuu deegaanku ku leeyahay hab nololeedkeena, ama cunto ha noqoto, caafimaad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, qurux iyo dalxiis ha noqoto, ha noqoto, maxay ahayd, recreationka ama dalxiiskan ku sheegay, ha noqoto xoolaheena, cid walba si toosa iyo si aan toos ahaynba deegaanku waa lagama maarmaan buu inoo yahay. Saa darteed waxaan ku bogaadinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay u soo jeestaan deegaankooga siday ugala shaqeyn lahayn wasaaradda deegaanka.
Ka wasaarad ahaan waxaad muddooyinkii u dambeysay wadeen kormeero. Maxay ahayd kormeerkaasi, ujeedada aad ka lahayd?
Ujeedada aynu ka lahayn kormeerada aan sameynaynay waxa weeyaan, waxa ugu horeeya, number one, wuxuu ahaa, saad la socotaa Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan wacyiga dadka ee ku nool miyiga iyo magaaladaba inaan kor u qaadno oon wacyigelin aan siino ku saabsan ahmiyadda deegaanku uu leeyahay. Waayo oo sidaan la soconno, deegaanku wuxuu inooga waxa weeyaan gurigu siduu muhiim inoogu yahay aynu ku nool nahay een kasoo toosnaa ayuu qaranka muhiim ugu yahay. Hadday noqoto inta dhinaca khayraadka, hadday noqoto dhinaca caafimaadka medicineka, hadday noqoto dhinaca isbeddelka cimilada, hadday noqoto dhinaca, maxay ahayde, dalxiiska oo dhulkii seerayaashiiba ku yaala gobolka Awdal oo kaliya hata iminka waxaa ku yaala toddoba seere oo kuwii hore u diiwaan gashanaaya iyo afar seere oo cusub iminka. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaan weeyaan dalxiiskii iyo, maxay economigii, environmental economicskii iyuu ka qayb qaadanayaa. Wuxuu yareynaysaa waxaasoo dhirayaan ilaalinayna wacyigelinayna miyiga magaaladaba carbon isbedelkan cimilada ee soo badanaya iyo air pollutionka iyo waxyaabahaas oo dhan, maadaama wadan dee iminka, maxay ahayde, inagu wadanada soo koraya iminkaan ku jirno, haddana, maxay ahayde, waxyaabaha ay saameynta u badan ay leedahay waa sidaa oo nabaad guurkii markii biyihii dhulkii loo qaban waayo, deedna inay desert noqdo, saxaro noqoto, ama seedkii biqli lahaa uuna abuurmin uuna biqlin. Dadka waxaan markaa ku wacyigelinaa inay xidhaan dhulka galeerooshinka. Shaqaaluhuna inta badan waxay inta badan ka shaqeeyaan tamarinta dhirta amaba, maxay ahayd, kobcinta dhirta.
Qaybta duurjoogta oo ah howlaha aad qabato wasaaradda deegaanku, bal maxay yihiin duurjoogta noocyadeeda kala duwan ee ku nool gobolka Awdal?
Duurjoogta gobolka Awdal aad iyo aad bay u fiican tahay. Meelaha ay ugu badan tahay iyagana waxa weeyaan dee deegaanadan iminka waqooyiga inaga xiga, khaasatan xeebta sida Karuure, dhexdani degmada Baki iyo degmada Lughaya ayay ugu badan yihiin. Ahmiyadda duurjoogta ay aan u ilaalino, dee duurjoogta waxay ka mid tahay qaran waxyaabaha uu qaranku leeyahay, hantida qaranka, waxayna ka mid tahay mandate-ka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sababtoo ah haddii dee dastuurkeena qeexaya law number 69, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, oo leh, maxay ahaydee, dee duurjoogtu ahmiyadda qaranka u leedahay.
Dhaqaalaha laynoo maxay ahayday dalxiisayaasha caalamka 14 milyan maraya iminka, dee inaynu inteena ka helno, inaan maxay ahayday dhulkeena dhul dalxiisa oo wanaagsan uu deegaankiisa dhinaca duurjoogta iyo dhinaca kaleba wax la yidhaahdo enough is the best inaan gaadhsiino, sustainabilitygiisa inaan sugnaan dee diyaar u nahay. Waxyaabaha ugu badan gobolka Awdal dhinaca duurjoogta ee qaniga ku yahay, walaal, waxaa ka mid ah cawlka, waxaa ka mid ah muxuu ahaaye cawlka, deeradeerada, muxuu ahaaye shabeelkii baa jooga, hareemacadkii baa jira, waxaa jira dee waxyaabahan inkastuu waraabihii, gorayadiiba iminka Daraacaso oo kale xeego degmadan mar dhowdan marayna saa TVyada ka daawateen. Daraacaso waxay gorayadii banaankaasay wada fadhidaa. Waxaad moodaysaa aroortii markaad xeebta aad madaraysa amaba dhexdan degmada Baki inuu joogo maxay ahayd geel meel daaqayaad moodaysaa, geel meel daaqaya cid ilaalinayso si dixaha u fadhido. Taasina waxa weeyaan nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada amniga iyo dhammaan ay qaranku heeganka ugu yahay ee ugu jiro, iyo wasaaradda oo runtii wacyigelin badan mar walba miyiga gaadhsiisa. Sida kale waxyaabihii dabiiciga ah ee dhirtii muxuu ahaye soo sheeg duurjoogteeni, sagaaradii, bakaylihii, waraabihii, waxyaabaha sii dabargo-aya waxaa ka mid ah dhir sii dabargo-ayo iminka, goodirkii iyo maroodigii iyo libaaxii yaa kuwa ugu yar ah. Kuwa ugu badanina waa kuwa aan kuusoo sheegay sida cawlka, deeradeerada, muxuu ahaye bahalka goodirka, inahaas baa ugu badan. Waana soo aragtay runtii, in badan waad nala socoteen, maasha Allah, saas weeyaan.
Waxaa jira isuduwe duurjoogta qaarkood ay wasaaraddu gacanta kusoo dhigto iyadoo la ugaarsanayo si sifo sharci darro ah looga ganacsanayo. Markaad qabataan duurjoogtaasi, ma jiraan goobo aad ku xanaaneysaan ood ka wasaarad ahaan u qorshaysan?
Ha, maasha Allah, haa, way jiraan. Waa runoo waxaan ku guda jirnaa mar walba waaxda ilaalinta duurjoogta heer qaran iyo heer gobol iyo guud ahaan wasaaradda deegaanku mandatekeygay ka mid tahay inay ilaaliso, waanan ilaalinaa. Sidaad in badan aragteen, waxaa laga soo qabtaa inta u badan xeebaha, waxaa lagu ilaaliyaa maxay ahayday xarunta dhexe iminka Maroodi Jeex ayaa la geeyaa inta badan. Geed dibis dibsi baa iminka loo dhisay aad meel aad iyo aad u qurux badan oo hay'adan aad noogala shaqeysa iyaduna Cheetah Conservation Fund la yidhaha CCF ayaa jirta, xaggaas iminka ugu badan tahay. Insha Allah meelaha dhowna waxaan rajeyneynaa mustaqbalka dhow in aan iyadana maxay aan ku dhiiranay inaan meel temporary oo gobol walba inaan gaadhsiino oo gobol walba uu helo insha Allah. Annaguna waxa meelaha iminka aan codsanay waxaa ku jira insha Allah meelo as temporary si nationalka loogu gudbiyo in lagu hayo dhirtana ku habboon, sida seerayaasha iyada qaar ka mida oo libaaxley oo kale ka mida. Insha Allah way jiraan gobolladana, insha Allah waan ku tali jirnaa imika hadduu Ilaahay.
Waxaad ahayd mas-uul intii aanad la wareegin maamulka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal in badan kasoo shaqeyn jiray arrimaha deegaanka.
Maasha Allah.
Kolkaa waxaa jira, bal haddii aad bulshada in yar uga taataabato, maxaad is leedahay way sababaan xaalufka?
Ha, walaal, waxyaabaha sababa xaalufka deegaanka kow waxaa ka mid ah, sidaynu ognahay, roobka aynu sugaynin lafteeda een leenahay roob la'aan iyo abaar baan haysa, dhirtii waxbuu u tarayaa, laakiin waxa la yidhaha adduunka la yidhaha wax utilization la yidhaahdo, dadkeenu hadday ka faa'iidaysanayn oon matalan meel kasta waxay u baahan tahay in la xidho, in loo qabto biyaha si water penetrationka ama biyaha dhulka galaya intensity ay dhulka u galaan. Saa darteed waxaa kale oo ka mid ah xaalufka deegaanka dhirtan la jarayo, ujeedada loo jarayaana ay tahay for purpose of ay tahay charcoalka ama dhuxusha, iyadoo dhuxul loo jarayo. Daraasadaha aan soo sameynay markaan soo marnay miyigana waxaa ka mid ahaa baahiyaadka loo jarayaa almost 100% in ay tahay waxyaabo balwada ama jaad la xidhiidha oo dhallinyaradana ay u badan yihiin in dadka waaweyn ahayn. Saa darteed marka dhirtii la jaro ee la dhuxulaysiga iyo xaalufkii number one-ka, waxa number one-ka ah inaanan biyihiini wadanka Erosionkii waxaa sababa marka dhirtii meesha ka baxdo, carradii dee maxay ahayd topsoilkii nafaqadii baa ku yaraanaysa. Deedna waxaa dhacaya maxay ahayd meesha inay nabaad guur ku yimaado, carraduna way burburtaa. Sida jidhkeenu maanta haddaad cream marsan weydo oo uu dilaacayo kale, eroded bay noqotaa, nabaad guur baa ku yimaada. Markaa waxaa yimaadeen meeshaas seedba ka biqli waayo. Meesha kaynta amaba waxa la yidhaha forestiga hadday yaraatana, oo dee dhirtii markay yaraato, dhirtu biyahay qabataa. Maxay ahayd markay qabato, intensityga biyaha dhulka galayaa kor usoo kaca, water tableka wadanka ayaa kor usoo kaco, ay ka qayb qaadataa. Marka waxa weeyaan biyihii oo ah in loo xidho dhul kasta oo slope ama biyo mareena, dhulkii buureedadii in catchments loo sameeyo, water catchment in la sameeyo ayaa lagaga hortegi karaa. Laakiin waxaan leeyahay soil erosionka daadadka laftigoodu sababay leeyihiin xaalufkii deegaanka iyo abaarihii soo noqnoqonaya oo ah dadkeenina ay abaar kala yihiin oo matalan dadkii inay jarayaan dhirtii.
Isuduwe, sidaad ka dhawaajisay, waxaa jira dhul daaqsimeedyada oo la kala watay oo in badan cabashooyinku ka yimaadaan. Ka wasaarad ahaan maxaa iyaga kuwa laftooda idinka qorshaysan?
Xeerka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, law number 69 2015, sida uu inoo qeexayo waxa weeye kala oodashada dhulka. Maxay ahaydey marka laga yimaado waa waxa waxyaabaha madaniga ka mid tahay, marka laga yimaado inta beeraha amaba productionka ay loo aqoonsan yahay ee liisanka ay si wasaaradda beeruhu, marka laga yimaado dhulka rangelandka, dhul daaqsimeedka ah, lama kala lihin. Waxaanan weeyi in la daaqo si ay xoolaheenii, maadaama dadkeena 60% aynu ku tiirsannahay xoolaha nool, si ay xoolaheenii u noolaadaan, ay u helaan cad fiican iyo caano fiican oo naga helo, waa in dhul daaqsimeedkeeni uu madax bannaanaadaa. In badan waan soo celinay oo sababtaa waxa keenaysa dadkii marka way isdamcaan, buurihii bay kala calaamadeysanayaan, guddiyo hebel iyo hebel iyo intay odayaal baa de runtii jira, iyaga laftigoogu intaanan traininada aanan gaadhsiinin iyo wacyigelinta odhanaya hebelow hebel, marka loo kala gar qaado, adna halkaa baad ku joogtaa, adna halkaa baad ku joogtaa. In fact, laakiinse muhiimaddu waxay tahay uun dhulkaas lama kala le, waa dhul daaqsimeed. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qeexaya, law number 69, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee 2015. Mana ogolin wasaaradda deegaanku dhulkana. Imika saad la wada socotaan, buuraha galbeedka inaga xisay degmada Baki iyo Booramaba ha noqoto iyo xeebahaba, dhuldaaqsimeedku fayow yahay. Meelaha iminka beeraha u dhow ee degmada Baki ha u badnaato ayuu ka jiraa meelaha land conflictka ama dhuldaaqsimeedka in laisku qabsado ka gobolka Awdal ahaan. Marka waxaan in badan waxaan tegnay, iminka soo marnay bishii dhoweyd 10 tuulo ayaan soo marnay, 10 safar baan gaar ugu baxnay. Tiim kale anagoo wada soconaan haddana 10 kale soo marnay oo degmada Lughaya u badan. Anyway, waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in kala oodashada dhulku waa aafooyinka ina haysta, hoos u dhigay maxaa ahayd xoolaheenna, hoos u dhigay maxay ahayd bilicda wadanka. Waayo ninkii uu jirayaa amaba maxay ahayd dee daryeelkaygiiba yaraanaya. Laakiin waxa weeyaan kala oodashadaas lama ogola, waa sharci darro. Wasaaradda deegaankuna ma ogola, mandatekeygay ka mid tahay. Dhul daaqsimeedka lama kala oodan karo, ruqsadna looma bixiyo. Sida laamaha amniga iyagoo nagala shaqeeya, iyagana runtii waan ka wada shaqeynaa. Waxaanan xasuusinayaa insha Allah dhammaan maxay ahaydey laamaha amniga, sida steeshinada marka lagu soo qabto cid isku haysata buuraha ama dhul daaqsimeedka, waxaa lala soo socodsiiyaa oo inta badan wasaaradda deegaanka. Kiiskaas manaan anaguna wacyigelin aan soo jeedino. Waxaan kaga faa'iideysan lahaa in maxay ahaydey markastoo kiis noocaasi uu dhaco lala soo socodsiiyo wasaaradda deegaanka.
Maadaama waad sheegtay inay dhirta qaarkood ay dadkii goynayaan, ma jiraan ka wasaarad ahaan howlgalla aad samayseen oo lagu dhireynayo degmooyinka gobolka Awdal?
Wasaaradda deegaanku Howlgallo badan ayaan ka sameynaa insha Allah degmooyinka iyo gobolada. Cid dowlad ah degmooyinka dowladda maayarada iyo cidda noo joogta degmooyinka oo wasaaradda deegaanka joogta iyo maxay ahayday dhammaan ururada organisationada maxalliga ah ama NGO-yada aynu u naqaano ayaa mar walba meelahan dee dowladdu inta badan gaadhin laga laftigooga waa isku wada shaqeyn fiican baan leenahay inta environmentka ka shaqeysa. Iminka Boon iyo Quljeed iyo ayaa ugu dambeysa wiigagan naga qaatay dhir. Urur Booyeko la yidhaahdo oo dhalinyarada Boon, reer Boon ay leeyihiin oo kale, mid iyo laba maaha. Halkan waxaad iminka soo martay nursery weyn inuu ku yaalo gobolka iyo uu leeyahay. Haddana waxaan soo wadnaa inaan ballaarino oo iminka saad berigi dhowdba la socoteen beertii kobcinta dhirta ee kale ee Camuud ku taalay mid regional aan ka dhigno oo dhammaan dhirta ku taala Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in laga helo ee wadaniga iyo ta kaleba aan iyadna wadno oo labaad. Halkanna iminka waxa yaalla dhir waad arkaysaan. Dhawaanna waxaan ku wareejin doonaa insha Allah meeyarka degmada Boorama, Maayar Maxamed ayaan ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Baki oo kale waan ku wareejin doonaa maayarka Baki. Saasaan dhirta ugu wareejinaa mar walba maayarada. Waana ballansannahay insha Allah, waynan wada shaqeynaa maayarada inta badan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa every waxaan ballan qaadaynaa oo kale in aan xaqabtirayno ku filanahay capacity-geygina aan leenahay mar walba 3dii bilood gudahoodba ka gobolka Awdal ahaan waxaan soo saari doonaa. Iminka waad soo aragteen baan u malaynayaa ee gacanta lagu hayaa istaraatiijiyadda iyo siyaasadda maxay ahayday qaranka ee wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud ay ugu horeeyaan nagu hagayaan in 6 bilood oo kasta amaba 4ta bilood ee ugu horeysa ilaa 6da bilood gobol waliba uu soo saaro maxay ahaydee dhir 30,000 ilaa 20,000 u dhaxaysa, deedna gobolka lagu saabalaagareeyo meel kastoo looga baahan yahay. Sida iminkadan aad la joogtaan aad arkaysaan hadda waad sii mari doontaan waana sii sawiran kartaan. Waxaa January baan joognaa, April waxaan bixin doonaa waa maalinta dhir qaybinta Jamhuuriyadda 15-ka Abril, waa maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu asteeyey maalintan dhir bixista ee dhiraynta Somaliland. Waxaan bixin doonaa dhirtii la bixin lahaa iminka la diyaarinaya oo intaasoo kun oo geeda. Iminka intaasoo kun baa taalay, 10,000 baa iminkana ku cusub, 10,000 iyo dee iminka gacanta lagu hayaa oo la biqlinayaa. 10,000na way yaaleen, 20,000 gaabaa iminka noogu diyaara insha Allah oo aydan rajeynayna inaan gobolka cagaarintiisa iyo maadaama master plan-kiina innagayna maray oonan guurguur dambe jirin inaan master plan-ka xitaa uga faa'iideyno maayarka hadduu Ilaahay idhaahdo, aanan ku wareejin doono hadduu idhaahdo every afar saddexda 4 bilood oo kasta mar quarterly aan ugu wareejin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Sida aan rajeynayno aan ka ballanay inaan ku wada shaqeyno.
Dhuxulaysigoo kale dhibaato intee leeg buu ku hayaa deegaanka?
Dhuxulaysigu horta waa waxyaabaha noogu dhibta badan leh. Kantaroolada iminka waxa jooga ee laga ilaalinayaa inta badan amaba aan inta badan ama hala ganaax lagu adkeeyo ama aan wacyigelin ha la wado miyiga iyo magaalada baan ugu baxnaa waa dhuxulaysiga. Waayo dhuxulaysigu geed intaasoo sano baxayay oo inta yaro kiish noqonaya loo soo dilayaa waxaan macno lahayn. Sidaa darteed waa sharci darro deegaanka xaalufay ku xaalufin bay iyo horseed u tahay. Maxay wadankana waa desert bay u bedeleysaa oo quruxdii iyo iyay meesha ka qaadaysaa, nabaad guur bay sababaysaa, waxaasoo dhan bay dhibaato ay u leedahay. Dadkiina maxay ahayd way baabi'inaysaa da'yartii soo koraysay oo inay waxbarasho ama wixiiba ka leexdaan oo markaa qaad iyo wax bilaabaan oo dhuxul bilaabaan. Beri dhawid daraasadahan sameynayna waxaa ka mid ahaa in magaalada laga tagaba meelaha dhuxusha laga soo magaalada laga tago hardtopyo sidii kuwa jaadka dheereeya loo samaysto dhuxusha oo meelo dheerdheer oo la gaadhaynba oo buuraa laga shido wadadaas lasoo dhigo aan cid baa tegaysa baan is lahayn. Waayo markaan socdaalka iyaga Cali Xaydh baan kasoo bilownay, Baki baan soo marnay, Halkaa waxaan soo maray Carraweyne, Carrawareen, Fadhi, saasaan soo wareegnay Laweeraar. Markaa waxaad arkaysaa mar walba maxay ahayde in maxay ahayde ay maxay ahayde dhuxushaasi waa aafada waxyaabaha deegaanka saameyn baaba weyn ku haya ama dhibaatada weyn ku haya ayay ka mid tahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allah in imika waxaad daraasad imika mashaariic waxa socota la yidhaahdo mashruucyo hoos u dhigidda dhuxusha la yidhaahdo, oo wasaaradda deegaanka iyo iska kaashadaan hay'adda UNDP, oo ah iminka discount loo sameeyey. Waxay tii annagu wax walba maadaama tallaabo walba wasaaraddu ay qaadayso ay leedahay siday hoos ugu yarin lahayd dhuxusha darteed huteelada qoriga iyo dhuxusha shita, inaan mar walba soo jeedino bal discount loo sameeyo. Annaguna iminkaan gaadhsiinay iminka Somgas oo kale aan ka wada shaqaynaynay hudheelada galbeedka oo dhan iminka free baa lagu gaadhsiiyey shawlado saddex dheriya oo waxba laga qaadin oo bilaashna loogu xidhay, oo inaga aan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo hay'adda UNDP iska kaashadeen ee heer qaran oo gobolladana soo gaadhsiiyey insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabihii kasta oo ama beekeeping ha noqoto inaan la sameeyo wax kasta oo mechanism lagula dagaalami karana iminka diyaar baanu nahay.
Wacyigelinta deegaanka, qaabkeed bulshada ugu wacyigelisaan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta?
Waxa ugu muhiimsan waxyaabahan ku wacyigelino laba qaab baa ugu laba methodology baan isticmaalnaa inta badan. Midi waxa weeyaan toos baan ugu tagnaa, face on face. Waxaan tagnaa dadka mas'uuliyiinta tuulooyinka ee guddiyada ka jira tuulooyinka kala duwan ee degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay iyaan xidhiir la leenahay. Waan tagnaa saan kuu sheegayay. Waxaanan u sheegnaa mar kastaba in maxay ahayd deegaanka ilaaliyaan oo dadka waaniyaan oo dhalinyarada awoodda badan ku jirto jaraya dhirta ee waxyaabaha aanan habboonayn u isticmaalayana dhuxusha inay maxay iyagu wacyigeliyaan maadaama awoodkoodu tahay. Waxaan u tagnaa field baan baxnaa, waxaana soo marnaa degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, heer tuulayaasha iyo guddiyadaasaan ku xidhannahay oo annaga target noo ah. Mar walba tuulana toos baan u booqanaa, dadka soos baan ugu soo wacyigelinaa insha Allah. Labada qodob baa ugu muhiimsan.
Maxay yihiin baad is odhan kartaa khayraadka gobolka Awdal uu leeyahay uu kaga duwan yahay gobollada kale ee Somaliland?
Khayraadka guud, maadaama aan nahay wasaaraddii deegaanka, deegaan marka la yidhaahdo waa deegaanku waxa weeyaan waa envelope-ka ay ku jiraan, waa guriga aynu ku wada nool laho waxa ku jira wax nool. Wuxuu ka kooban yahay living thing and non living things oo dhan, wax nool iyo waxaana nooleynba waxa la isku yidhaahdaa deegaan iyo waxyaabaha ku xeeran surroundingka. Sidaa darteed gobolka Awdal wuxuu caan ku yahay wuxuu leeyahay bad, marine environment baa la yidhaahdaa. Kalluunkii baa inoo jooga, biyaha berriga ka tegaya, dhirtan caleenta ka dhacaysa u baahan yahay si fertility-ga ama dhalmada uga qayb qaataan. Mustaqbalkana wasaaradda deegaanka waxay rajeynaysaa inay aanu xeebaha oo kale dhir ku habboon oo aanu ka beerno hadduu Ilaahay idhaa inaha badda hareeraheyga. Laakiin baddii baan leenahay, berigiiba dhulkii beerihii agriculture-kii baynu leenahay oo wax soo saarka ku fiicnaa, qodaalada ku wanaagsanaa, cultivationka. Waxaynu leenahay dhul daaqsimeed wanaagsan oo iskugu jira dhagax iyo ciid, sida imika Baki oo kale markaad soo maraysa, jirka soo maraysa, intan dhexdoo kale soo marayso, geela jooga mar waxna waa laga beeran karaa, buurtiina dhinac buu kaga hayaa, banaankiina waa haystaa, xeebtiina waan haysanaa, berigiina waan haysanaa. Oo markaad kor u baxdo Awdal uga baxdo iminka dhinacan koonfurta, dee waa ban. Saa darteed waa gobol multi maxay ahayd opportunity leh oo ah fursad badan buu leeyahay. Waxbaa la beeri karaa, xoola livestock buu ku fiican yahay, xoolaha lagu dhaqan karaa, baddii buu leeyahay marine environment baa diyaar ku ah. Marka waxaan leeyahay fursad aad iyo aad u weyn baa taalla, khayraad badan baa ku duugan. Macdantana dee waniga habeenada dhaweydii kaaba soo duubee buuraha iyo dee baddaa kala socda. Waana khayraadka dalka oo runtii aad iyo aad baan khayraadka dalku bay ka mid tahay. Khayraadka dalkana kolley inay Dee anu waxaan jecelnahay fikriyan dowladda una inay ogaato ayaan jecelnahay, insha Allah. Waan soo dhaweynayaa, wax faa'iido badan iyo khayraad badan buu leeyahay gobolku. Waxaana loo baahan yahay in loo istaago dadweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland say dhulkooga uga faa'iideysan lahaayeen, khaasatan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay intii beera doonaysa, intii bustaana beeranaysa, intii xoola dhaqanaysa, livestock samaysa, warshado caana doonaysa, intii badda wax ka rabta, deegaanku waa buuxaa, ka faa'iidaystaan leenahay. Dhalinyarada ee soo koraysa ee gobolka Awdal waa inay ka faa'iidaystaan deegaanka.
Deegaano ka tirsan Somaliland waxaa ka jirto oo saameeyey abaaro. Bal ka waran xaaladda gobolka Awdal ee marka loo eego dhinaca abaaraha oo kale?
Abaaraha. Dhinaca abaaraha, Cabdiraan Saaha walaal, waxaan ka mid ahaa, fortunately, nasiib wanaag, guddigii drought assessmentka gobolka Awdal ayaan ku jiray, anigoo isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shan isku duwaan ahayn: isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, isku duwaha caafimaadka, isku duwaha biyaha iyo hay'adda NADFOR. Shantayadaasaan ahayn, iyo Jarmalka iyo Says iyo Bisha Cas iyo saddex heer qarana, guddi heer qarana oo arrimaha gudaha iyo beeraha iyo caafimaadka ahaa. Nasiib wanaag waxaan soo marnay gobolka Awdal iyo Sililna xitaa waan gaadhnay heer qaran guddiga maadaama la soconay. Waxaanu marnay walaal Fiqi Aadan, Ceelgaal, Karoore, Lughaya, maxay ahayday, Gargaaro Bari, Caraweyne, Carawareen, Fadhixun, Weeraar iyo degmada Boorama iyo Boorama lafteeda. Observationka ama qiimeynta lasoo sameeyey walaal, waxaa ugu darnaa abaaruhu way jiraan, waxayna u badan yihiin abaarta ku jirta xoolaha. Markeyga hore deegaanka hoosu dhac ku yimid, markastuu deegaanka hoosu dhac ku yimaado wuxuu saameynayaa labo: caafimaadka xoolihii oo markay cunayara ku dhacdo xanuunadii u nuglaanaya, immune systemkii ama difaacii hoos u dhacayo, iyo dadkii oo cunayari, food security, markay sugnaantii cuntadu yaraato, labada waqtiba halkii saddex waqti ka cuni jireen bay laba waqti cunayeen qaarkood markaan soo maraynay, qaarna waqtina wayba helayeen, waqtina dadkaa kale ma garanaysa. Marka waxa dhacday abaar baa ka jirta. Abaarta ka jirtana waxay u badan tahay abaarta dhinaca xoolaha, calafyarida xoolaha, taas oo saldhiggeegu yahay hoosu dhac ku yimid ama pasture-kii ama daaqsimeedkii, daaqsintii ama dhul daaqsimeedkii deegaanka guud ahaan. Taasina waxay saameysay hoos inay xoolihii meesha ka baxaan. Xoolihii meesha markay ka baxaanna caafimaadkii dadka ku xiga, biyihiina way dheeraadeen. Runtii abaar baan baa jirta. Iminka dig jiroo kale biyo dhaamin baa ka socota. Waxaana rajaynayaa xeebtoo kale biyo way lahayd, laakiin baadkii baa ku yaraa. Intan dhexda waxay iyadana lahayn biyo la'aan iyo wax iskugu degmada Baka u badnaatay, wax iskugu biirtay iyo abaar degmada iyo Quljeedna ilaa Jirjirka. Intan waxaa dhacday biyihiibaa biyo la'aan baa jirta. Water tablekiina marka biyihii ay dhulka geli waayaan ee wadanka biyihii waterka jiminadii ay yaraadaan iyo dhaamamkii iyo seerayaashii burkii kaymihii biyaha qaban lahaa, water tablekii guud ahaan biyaha yaa dheeraanaya. Markay biyuhu dheeraadaanna biyo yaraan baa imanaysa. Saa darteed abaar baa jirta. Waxaanan ugu baaqayaa dadweynaha Somaliland mar walba deegaanka lafdhabara deedna waxaa ku nool xoolihii, xoolihiina bini aadankii 60% bay bulshada Somaliland ku tiirsan tahay, meel kastaba ha ahaatee, walow bariga ay ugu sii daransantahay.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa eed u dirayso bulshada ku nool deegaanada gobolka Awdal?
Deegaanada gobolka Awdal dadweynaha ku nool waxaan u dirayaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan degmada Awdal. Waxaan gobolka Awdal waxaan u dirayaa kow, deegaankan dee maxay ahaydee waxa ku nool dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal. Markaa faa'iidadiisa waxaa iskale dee dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, number one-ka, secondka maaha. Sidaa darteed maadaama saameyntii dhaqaale iyo nolosheena ku tiirsan tahay, aynu ilaashano.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamijkii deegaanka ah ooanu toddobaadkan idinka imanayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana barnaamijka toddobaadkan nagala qeyb qaadanayay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Barnaamijkan waxaynala socodsiinayay anigoo ah Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa anigiyo dhammaanba howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland oo isku duubna idin leh kulanti dambe oo xiise leh.